Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan ninka diida.
Hay-adda CID oo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Augustna waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada dunida noqotaan waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa si adag waxay uga hadashay gebi ahaanba duulaan xoogan oo ay sheegtay in lagu soo qaaday oo la xidhiidha galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuutiba ay soo qaadeen duulaan culus, islamarkaana ay rabaan sidii Laascaanood ka dhacday oo kale markaas inay ka dhacaan galbeedka Somaliland. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba Somaliland markii ugu horreysay ee ay tilmaamayso ama si cad u sheegayso in Jabuuti ay duulaan kusoo qaaday, islamarkaana ay gudaha Somaliland ka abuureyso qalalaase iyo sidoo kale fal la xiriira markaasi in Somaliland ay colaado ka dhacaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxa uu faray in ay tallaabo qaadaan ciidanka boolisku la xiriidha diidmadii ay diideen xisbiga ka gebi ahaanba in looga yeedho ama yeedhmadii ay u yeedheen hay-adda dembibaadhista ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira, halka dhinaca kale afhayeen u hadlay ciidanka booliska Somaliland uu si cad isaguna u sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor imaata yeedhmada ama amarka laamaha amniga ee Somaliland. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Iyaduna waxa ay soo saartay markaasi war la xiriira dhacdadaasi oo noqotay markaa mid ay cid walba xilligan hadal qaadayso ama ka hadlayso. Waxaan eegi doonaa sida ay uga hadashay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa ka galay markaasi xilligan dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamo iyo hubkii ay wateenba saacadihii ugu dambeeyey tallaabo ay markaasi qaaday. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira ciidamo fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababar ugu soo xidhay Galmudug oo cabsi weyn laga qabo markaasi in ay colaad cusub dhex marto maamulka Puntland. Islamarkaana waxa ay ka digayaan Puntland iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliyaba in ciidamada iyo sidoo kale xilligan dhaqaaqyada uu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud inay noqon karayaan kuwa halis gelin karaya markaasi in ay isku dhacaan labadaasi maamul, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo meel xasaasi ah oo markaasi xilligan Soomaaliya ay noqon karayso in ay dib ugu laabato colaadihii. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray warbixin yaab leh oo la xidhiidha in la weeraray 44 warshadood oo dawooyinka soo saara iyo sidoo kale toddoba farmashiye ayaa la weeraray intii lagu guda jiray markaasi dagaalkii 40-ka maalmood ee dhex maray markaasi Mareykanka iyo Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan eed barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland waxay si cad u sheegtay in duulaan xoogan ay kusoo qaaday dowladda Jabuuti, sidoo kalena ay garab ka helayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ku tilmaantay Somaliland in galbeedka Somaliland lagu soo qaaday duulaankaasi culus oo la doonaya markaasi in laga abuuro colaado lamid ah ama la xiriira markaas sidii ka dhacday Laascaanood oo kale in laga abaabulayo galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey la hadlay saxaafadda ayaa wuxuu sheegay in Jabuuti ay si cad ugu soo bareedhay, islamarkaana ay duulaan culus kusoo qaaday Somaliland, iyagoo dhanka galbeedka markaasi dhaqaaqyo culus ka wada, sida uu tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay wasiir Sandheere in gebi ahaanba xilligan ay Somaliland xulafo dhow yihiin maamulka Puntland, iyadoo ay tilmaameen ama Somaliland ay sheegtay, wasiirkaasi u hadlayna uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin xiriir adag oo dhinaca markaa haddii ay noqoto amniga iyo ganacsigaba la xiriira. Amnigana waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan cid walba oo khatar ku ah labada dhinacba, inay Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan oo ciddii Somaliland weerar ku ahna ayna joogi karaynin Puntland gudaheeda, halka dhinaca kale Somaliland ayna joogi karaynin cid Puntland khatar ku ah. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in gebi ahaanba xilligan markaasi ay Somaliland u diyaar garowday duulaan kasta oo ka dhan ah jiritaankeeda, qarannimadeeda iyo sidoo kale in ay isdifaacayaan Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu sidoo kale ka hadlay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay ama tilmaamay in cid kasta oo ku lug yeelata markaasi buunbuuninta iyo in dhacdadii si markaasi aan ahayn sidii ay u dhacday loo fasiro in ay la kulmi karayso cawaaqib ay dowladdu iyo tallaabo ay ka qaadayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay in cid kasta oo ay u yeedho hay-adda CID da ama Markaasi laantaasi ka midka ciidanka booliska ama dambi baadhista waa inay u tagtaa. Ciddii u tegi weydaana waxa uu sheegay inuu farayo ciidanka boolisku inay tallaabo ka qaadaan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidanka booliska ayaa isaguna war soo saaray, waxaana uu sheegay inay qaadayaan mas-uuliyiinta diiday inay ka hor markaasi ay hortagaan laanta dambi baadhista ee boolisku inay tallaabo ka qaadayaan. Afhayeenka boolisku waxa uu sheegay in laga been abuurtay dhacdadii ka dhacday cisbitaalka weyn ee Hargeysa ee hooyada umusha ah markaasi ay isku daldashay. Boolisku waxa ay sheegeen in CID da, maamulka cisbitaalka iyo ehelada marxumaduba ay isku waafaqeen in hooyadaasi aanay u dhiman dayac ama markaasi waxyaabo la xiriira adeeg xumo cisbitaalka ah. Hanjabaada booliska ayaa kusoo beegmaysa markaasi iyadoo maanta xisbiga ka ah uu qaatay mowqif ah inaanay tegin xarunta dambi baadhista. Afhayeenkooda ayaana la hadlay saxaafadda. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeybka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoona ka hadashay markaasi dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay dhacdo argagaxleh oo ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo la xidhiidha geerida hooyo markaasi halkaa isku daldashay. Nimco ayaa dhowaan ku umushay cisbitaalka, iyadoo muddo ku dhow toddobaad ku jirtay cisbitaalkaasi gudihiisa. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si aad ah uga tiiraanyeysan tahay baa lagu yidhi dhacdada foosha xun ee ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay nafteeda ku weyday hooyo danyar ah oo lagu magacaabi jiray Nimco Jaamac Yuusuf, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa ku baaqday in aan marnaba la ogolaan in hooyooyin iyo weliba dad danyar ah ay waayaan daryeel caafimaad sababo la xiriira duruufo dhaqaale. Waxaan si aad ah ugu boorinaynaa guud ahaan Soomaalida meel walba oo ay joogaan inaynaan ogolaan sii socoshada xaaladaha noocan ah ee aan ku weynayna markaasi hooyo, taasi oo ah markaasi wax aada iyo aada uga fog bani'aadantinimada, ayaa si kulul markaasi ay wasaaraddu warkaasi ku sheegtay. Wasiirka wasaaraddaasi ayaana ka hadashay arrinkaasi, waa Khadiijo Maxamed Al Makhzuumi, ayaa guud ahaanba soo saartay warka, waxaana ay noqonaysaa markaasi in dowladda Soomaaliyana ay u muuqato inay qaadatay warkii xisbiga mucaaradka ee ka ee la xiriiray in dayac iyo daryeel xumo markaasi halkaa ay ugu dhimatay hooyadaasi, iyadoo dhinaca kale xukuumadda Somaliland ay sheegtay inaanay jirin wax dayac iyo darxumo ah oo ay u dhimatay markaasi hooyadaasi. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah, waxaa iyaguna ka hadlay markaasi arrinkani oo aada Somaliland gudaheeda u gelgelaya, xukuumadda iyo mucaaradka iyo shacabkuna ay isku haystaan markaasi oo ay saddex dhinac kale taagan yihiin. Mucaaradku waxa ay u muuqdaan markaasi inay si adag arrinkani uga hadleen, halka dowladduna ay dooneyso in wixii markaasi la damiyo oo uusan halkaasi dhaafin. Haddaba waxaa soo dhexgalay markaasi bahda sharci yaqaanada ee Somaliland oo iyagu arrinkaasi iyaguna dhexda kasoo galay, waana mar loo baahnaa ayay markaasi soo galeen sida muuqata. Waxaa saacdihii ugu dambeeyey ka hadlay arrinkani garyaqaan Guule Dafac oo isagu tilmaamay markaasi in loo baahan yahay in xeeraalinta Somaliland ay u kala sheegto markaasi gebi ahaanba labada dhinac, cidda saxan iyo cidda markaasi khaldan. Waxaana uu sidoo kale la hadlay xukuumadda oo uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in xeeraalintu ay u sheegto xukuumadda Somaliland in hay-adda markaasi damibaadhista ee Somaliland ama CID du in sharciga markaasi ay dib ugu laabato, islamarkaana aanay xaq ugu lahayn in markaasi ay u yeedho axsaabta mucaaradka ah, iyadoo markaasi xukuumaddu ay u taallo howlo culus oo gebi ahaanba la doonayo in ay baadhitaan dheeraad ah ku sameyso arrimaha hadda taagan ee la xidhiidha markaasi xaaladda ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidan iyo hubkii ay wateenba saacadihii ugu dambeeyey, waxaana Puntland ay wada dhaqaaqyo xoogan xilli Xasan Sheekh Maxamuudna uu abaabul xoogan ka wado markaasi maamulka Galmudug. Ciidanka booliska gobolka Karkaar ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen ciidamo maleeshiyaad hubaysan oo shalay jidgooyo dhigtay duleedka bari ee magaalada Qardho. Maleeshiyaadkan oo la sheegay inay dhibaato ku hayeen shacabka iyo socodka gaadiidka ayay ciidamada booliska Karkaar kusoo qabteen howlgal qorshaysan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan maleeshiyaad hubaysan oo jidgooyo dhigtay duleedka bari ee magaalada Qardho, kuwaasi oo carqalad ku hayay markaasi dadka iskaga kala goosha deegaanadaasi.
Qoraal ka soo baxay booliska gobolka Karkaar ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay qabteen maleeshiyaadkaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah, waxaa aada looga digayaa in mar kale ay colaad ka dhacda markaasi magaalada Gaalkacyo iyo gebi ahaanba Puntland iyo Galmudug markaasi ay dhibaato dhex marto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay dhinaca kale ee Galmudug, isagoo halkaas saacadihii ugu dambeeyay tababar ugu soo xidhay ciidamo fara badan oo abaabul xoogan markaasi halkaa uu ka wado, halkaasi ciidanina uu ku sugan yahay Gaalkacyo, isaguna uu sheegay inay isdifaacayaan oo ay gebi ahaanba difaacanayaan deegaankooda iyo maamulkooda. Xaalad adag ayaana markaa halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey in 44 warshadood oo dawooyinka soo saara iyo 7 farmashiye la weeraray markaas intii lagu guda jiray dagaalkii 40-ka maalmood. Madaxa hay-adda cuntada iyo dawooyinka ee Iiraan ayaa sheegay in dagaalkii dhowaan dhacay la weeraray markaasi waxyeelana lasoo gaadhsiiyey 44 warshadood oo dawooyinka soo saara iyo weliba 7 farmashiye, islamarkaana 50 qof oo ka tirsan bahda dawooyinka ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.